Wasiirada dowlad goboleedyada, xildhibaanada qaranka, haddaan nahay dhammaan wasaaradaha federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, dhalinyarada, ururada iyo daladaha madaxa bannaan, dhalinyarada gobollada waqooyi, kuwa baahiyaha gaarka ah qabo. Dabcan markaan wasaaradaha dhaho, golihii dhalinyarada qarankana waa inoogu dhex jira. Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer gobol Banaadir iyo heer dalado iyo ururo madax bannaan, xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, hantidhowrka qaranka, mawduucyada maanta aan ka hadlayno inta aan u gudagelin, waxaa isu soo ciriiriyo waktiga. Shalay xiritaankii, furitaankii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo shirweynaha saddexaad ee dhalinyarada inoo furay, inay ereyadoodii ka dhahaan ka qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan. Haddaay waxaa sheegay guddoomiyaha Galmudug, xalayna waxaan uga mahad celinaa oo aan daawaday guddoomiyaha Somalia Youth Cluster, Muna Xasan Maxamed, Muna Axla, ka fiirsaday Universal TV oo arrimaha dhalinyarada ka wareysanaysa. Annaga ka wasaarad ahaan intii karaankeenna ah, waa run, waa xaqiiq, shirkan waxaan ku keennay wadatashi iyo lahaasho dhalinyarada leeyihiin. Waxaanan raacaynay faritaanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo qorshihiisu yahaa in milkiilayaasha dalka 75% ayaga rabitaankooda, jihayntooda, waxuqabadkooda, horumarkooda, caqabadaha haysta sidii looga gudub lahaa, loona dabranaan 120, 25%-ta kale. Haddaad kala maqnaataan waa masiirkiinni, haddaad u fikeri weysaan waa masiirkiinni, haddaad dayacdaan idinkaa dayaxa. Talada maanta adaa iska leh, maraadan lahaan jirinaa jirta oo aad ahayd milkii ma liibaano lagu liibaanay. Maantood milkiilo tahay, haddaad taada mustaqbalkaaga u ifin weyso jidka adiga aada rabto oo aad dhihi weyso, haa waa u awoodnaa, haa waa leenahay aqoonteedii, haa waa u fekeri karnaa, caqligaasna waa nagu jiraa, haa waa leenahay xooggeedii iyo firfircoonaantii dhalinyaranimo oo aan dalkan wax uga bedeli lahayn. Ogaada, waxaa la sheegaya ayaa been noqonaya oo ah 13-kii inaad ka aqli badnaydeen, ka aqoon badnaydeen, ka fursada helid badin ogeydeen, ee ay tahay garashada qofka intuu Ilaahay geliyey aqoon, diin iyo maadi midu doona ha lahaado. La idinma ogolaanayo. Fiiri, milkiilayaasha dalka, hadalkan si fiican u dhegaysta. 175 mujtamaca milkiilayaasha dalkaa tihiin. Qodob ka mida waxa aan ka hadlayna, marka laga tago musuq maasuqa iyo cadaalad darrada jirta oo dhinacaas ka imaanaysa, iyo marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada, waxaa weheliya ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada. Waa xuquuq maqan. Yay ka maqan tahay? Milkiilayaashay ka maqan tahay. 75% ayay ka maqan tahay. Xuquuq gifti ana ma jirto. Xuquuq waa la raadiyaa, cid ku siinaysaa male. Haddaydan idinku marka caqligiinnu, aqoontiinnu dhinacaas mustaqbalka aayihiinna ah aydan u fekerin, annaga waa bixinay fursaddii. Allahuma ballaqtum, Ilaahay uu ka markhaati noqo. Wixii ay keensadeen aan u qaadnay, wixii ay soo dhigteen aan meel marinay, taasaanu samaynaynaa. Marka ma awoodno intaas ka badan oo aad idinka inta idinka timaadno annagana aan nala wadaan, waa meel marsiin karnaa.
Wax waa noo qabsameen sidaa dayti la sheegay, alxamdulilah. Waxna caqabadaha jira iyo duruufaha inagu meeraysan ambientaha keen, laakiin shaqadii oo intii kasii badata, hawsha intii kasii badata, berrina loo diyaar garoobo. Shirkan inuu laba qayb ahaa oo aan go'aansaday inaan mideeyo si looga faa'iidaysto traininka. Samuun waxaan ka codsanaa in 130-ka kale dhalinyaro lagu soo kordhiyo oo berri ay noqoto tababar fursadda maanta aada haysataan aada kula jaan qaadaan dhalinyarada kale ee caalamka, tababarkaasna aada ku qaadataan. Berri modelkaas inaadan iswarsanin oo certificatekeedana aada haysataan, aada uga faa'iidaysataan. Waxaa la gaaray saacaddii oo breaktiga aan qaadan lahayn, laakiin breaktiga waa ku kor shaqaynaynaa maadaama waqtigii kale oo horey nooga dhumay wixii shalay aan ku buuxinay. Maamulka hoteelka iyo qabanqaabayaasha waxaan rabaa in oo halkiisii laga sii wado ajandaha maantana uu markaas noqdo, profesoradana aan kusoo dhaweyno haddii Allaha awoodda la ogolaado. Kabacdina doodaha Muna oo markii horeba noo haysay Somali Youth Cluster, dhaqangelinta siyaasadda dhalinyarada. Annaga dhalinyarada kusoo celin, idinkaa laydinka rabaa qaabka aan wada dhaqangashan lahayn inay idinka timaado. Intaa ka badan miyaan samayn karin? Marka waxaa gacmihiina ku jiro ha raadinina,